Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay warbaahinta madaxa bannaan dibadjoog ka tahay la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankani ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka.
Saaka halkan waxaa ku kulmay howlwadanadii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta oo warkacayo wasiir Sacad Cali Shire iyo baarlamanka guddida ugu qaybsanayd dhaqaalaha. Waxa aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd miisaaniyaddii cusbayd ee sanadka 2020 ee qaranka hordhaceedii. Yacni miisaaniyaddu hawl badan badan bay leedahay. Marka hawsha muddada iminka intaa sanadka dhaftay way kusoo jirtay, wasaaraddu way ka soo shaqaynayeen. Nidaam cusub ayaana iminka miisaaniyaddii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee loogu shaqayn jiray. Marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu maro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah marka ugu horeysa oon haru loo sameyn jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhligu noqon doono sanadada soo socda, 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina farayaa inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo maray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Iminka miisaaniyaddu waxay noo mareysaa gebagebo. Markaanu dhammaystiro sidii nidaamku odhanayo, waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxay kusoo noqonaysaa golaha xildhibaanada ayay kusoo noqonaysaa oo fulin doona. Intay fuliyaan baa sharci noo noqonaysaa, annakana xil naga saaraan doonaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.